Culimada waaweyn ee gobolka Togdheer ayaa dadweynaha muxsiniinta ee Soomaaliyeed iyo kuwa gobolka Togdheerba ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha markiska Ansaar oo ku yaala xaafadda Balaasa ee magaalada Burco, oo galay wejigii labaad ee dhismaha markaskaasi oo ka kooban laba dabaq oo loogu talagalay inay wax ku dhigtaan ardayda haweenka ah ee baranaysa Qur'aanka iyo shareecada Islaamka. Dhismaha markiskani qabyada ah oo ay gacanta ku hayaan haween muxsiniin ah ayaa lagu qiyaasay lacagta ku baxaysa $145,000, iyadoo kala badh lacagtaasi ay harsan tahay. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiqani Aw Saalax, Sheekh Faysal Maxamed Cali iyo Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, iyagoo ugu baaqay dadweynaha Soomaaliyeed in laga qayb qaato dib u dhiska iyo qaadhaan ururinta dhismaha markiska Ansaar ee ku yaala magaalada Burco.
Maanta waxaynu joognaa markaskii Al Ansaar ee xaafadda Balaas ee magaalada Burco, oo muddo u dhiskiisa soo socday, oo dad badan oo khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diray ay ka qayb qaateen, halkanna soo gaadhay in qaybtan oo ka mida markaska ay dhisanto oo ay halkan soo gaadho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu horreyn waxaan u ducaynaynaa cid kasta oo markaskan, gaar ahaan dumarka loogu talagalay, muslimiinta o dhan ka faa'iidaysan doonaan, ka qayb qaadatay oo maalkooda ku gelisay oo maskaxdooda gelisay oo muruqooda gelisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa in uu abaalkooda weyneeyo. Marka labaad waxaan ku baaqaynaa markii saddexaad ama afraad waxay noqotaba in markaskan laga soo qayb qaato oo dadweynaha reer Burco iyo ganacsatadooda ugu horreyn dhammaan dadka khayrka jecel iyo maraakista cilmiga lagu barto inay ka qayb qaataan meel kastoo ay dunida ka joogaanba, in fayska labaad oo ah dhammaystirka dhismahan iyo dhismayaasha kale ee dhiman ay ka soo qayb qaataan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala abaal ay ku weydiistaan, saasaynu ku baaqaynaa. Maraakiista noocan oo kale ayna oo weliba dumarka ay aada uga faa'iidaysan doonaan, aad iyo aad bay qaali ugu yihiin oo muhiim ugu yihiin bulshada guud ahaan iyo dumarkaba gaar ahaan.
Sida aad arkaysaan, maanta waxaa culimmadu iyo acyaantu ay soo booqdeen Markaz Al Ansaar oo ah xarun cilmiyeed dacaweed oo ay gacanta ku hayaan, hal abuurkeedana leeyihiin gabdho culimo ah oo ducaada, waana aada ugu kalsoonnahay. Xaruntaas oo hadda aan isleenahay kala barh bay ku dhowdhowdahay, meel fiicanna waa maraysaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay sadaqa jaariya tahay ciddii wax ku darsata. Qur-aankaa lagu baranayaa, xadiidkaa lagu baranayaa, dacwadda ayaa laga faafinayaa. Meesha ay ku taallaana waa meel buqcad aada u qiimo badan, dad badanna insha Allahu tacaala ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaan isleeyahay waa fursad qaaliya cid kasta oo doonaysa inay nafteeda ama waalidkeed sadaqa jaariya ay u samayso.
Markaskan ama xaruntan oo sida la sheegay xarun cilmiyeed ah, marwooyin ay isu taageen hirgelintiisa iyo dhammaystirkiisa, iyagoo u bandhigaya muslimiinta marba meesha uu marayo. Maanta xaruntani waxay maraysaa lacagtii lagu qiimeeyey marka la eego 50% inuu harsan yahay. $140,000 ayaa lagu qiimeeyey, lacag ilaa 70,000 ah oo dhammaystirka ayaa harsan. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa shalay isagoo meeshan gegi cidla ay tahay intaa inoo hirgeliyey, halkaa aynu soo gaadhnay maanta, inta hadhayna inoo dhammaystiri doono, sababna uga dhigi doono dadka ahlulkhayrka ee khayrka jecel ee wanaagga jecel ee imikaba xoolahoodii ku bixiyey inay insha Allahu tacaala inta hadhayna soo dhammaystiri doonaan. Maalin dhowna aynu xafladdii furitaanka iyo waxaweye dhammaystirka aynu insha Allahu tacaala baahin doono. Ilaahay baanu ka rajaynaynaa kana baryaynaa. Intaa kadibna idinka ayaanu idinku boorinaynaa, waa khayr iyo sadaqo, shilinka aad gashato, halka doolar aad gashato iyo wixii ka badanba, inta meeshan ay dhisan tahay ee ay jirto iyo cidda wax ka baranaysaba ajar baad ku yeelanaysaan.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay Sahre Axmed Xuseen iyo Maryamo Siciid oo ka mid ah haweenka gacanta ku haya dhismaha markiska Ansaar, iyagoo dadweynaha ugu baaqay in laga qayb qaato dhismaha markiska Ansaar.
Markiska Al Ansaar waxa uu marayaa dhismihiisii maanta meel laba dabaq in qaybtii dhismaha la taagay oo ay maaragtay dhowdhow yihiin labadaa dabaq, kharashkiisuna uu kala badh marayo. Waxaanu markaa u soo gudbinaynaa dadka muxsiniinta ah ee jecel inay Alle agtiisa waxgeystaan, muslimiinta iyo dhammaan qof kasta oo Soomaali ah oo jecel ummadda Soomaaliyeed inuu waxgeliyo, in uu nagala qayb qaato mar saddexaad iyo mar labaadba Hawshan markiska oo soconaysa oo weli qabyo ah.
اليوم أبلغكم أنه تم إنشاء هذا مركز لتعليم المرأة المسلمة الصومالية في مدينة برعو في حي بلازا، ونناشدكم بأن تعاونون على إتمام هذا البناء، وإحنا بنهدف هذا البناء لنشر الدين الإسلامي وتعليم القرآن الكريم وعلومه وشريعته. فهذا المركز مركز خاص للنساء فقط وللبنات في هذه المدينة، والإدارة كلها نسائية. فنناشدكم وبأيديكم البيضاء والمحسنين إن تساهموا في بناء هذه المدرسة وتعاونون عليه. كنت أبلغكم إن المركز هذا يحتاج إلى مبلغ لإتمامه، فالآن تم مساهمة بنصف هذا المبلغ، والمبلغ ككل 145 ألف دولار. فنطالب بالمحسنين والمساهمين أنه يدعمونا على بناء هذا المركز، ويتم إرسال على الأكاونت على هذه الأرقام بالمبالغ المالية بالدولار على شركة سمتل وشركة تلسوم، وإن شاء الله تكون في ميزان حسناتكم.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ee Horn Cable TV, Burco.